Guddi-hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga Golaha Wakiilada Somaliland oo safar shaqo ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray marsada magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ugana warbixiyey shaqada ka socota dekedda magaalada Berbera mareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi.
Waxaa sharaf noo ah inay maanta nagu soo booqdaan guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, runtii oo shaqadoodii ku guda jira ayaa nagu soo booqday dekedda Berbera. Waan uga mahad celinayaa runtii in ay u xogaal noqdaan ganacsiga dalka ka socda iyo goobaha dakhli soo saarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isku soo dhoweynayaa, kusoo dhowaada dekedda weyn ee magaalada Berbera.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isku daba maray guddoomiyaha guddi-hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne, iyo xildhibaanadii ku helinayay safarkan.
Runtii waxaa aad loogu mahadiyo maalgashiga ka hana qaaday ee runtii ka muuqda labada dhinac, ee dhinaca dekedda storagekeeda iyo facilitygeeda iyo operationka ama howlgelinta shaqaalaha hadday tahay iyo hadday qalabka tahay. Runtii waxay aad noogu muujisay in horumar.
Marka waxaanu leenahay Siciid iyo kooxdiisa iyo Berbera Port Authority-ba inay saa dadaalka u sii wadaan. Shirkadaha ajanabiga ee inoo yimi iyo kuwa inoo iman doonaba waxaanu leenahay la soo dhoweeyo.
Dadkeennu beryihii hore markii mashruucan DP World dalka la keenay aad bay uga dhiidhiyeen oo ay moodeen in ama shaqadii ay waayayaan ama wax la mid ah. Waxaase saaka farxad weyniya shaqaali beriga aan ku niyad samaynin oo maanta ku niyad.
Dekeddii magaalada Berbera runtii Maareeye Siciid baa nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay isagiyo shaqaalihiisaba. Guud ahaan waxaan aaminsanahay qaranka in sharaf weyn uga soo hoyatay halkan, gaar ahaan tiimka ka shaqaynaya ee shaqadan gacanta ku hayana way ku ammaanan yihiin.
Iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka in halkaa laga sii wado oo cid kastaa mas-uuliyaddeeda insha Allah ay dhiirigeliso oy dardargeliso ayaa looga baahan yahay.
Farxad weyn bay tahay inaan soo dhex istaago oon runtii aad iyo aad ula dhacay muuqaalka iyo imageka ay bixinayso iyo sida dadku ugu soo horinayaan, iyo isla mar ahaanta informationka iyo warbixinta uu naga siiyey maareeyuhu inay tahay mid DP World oo ah shirkad aad u weyn oo la aamini karayo, dad badanna ay ku soo hirinayaan ama wadamo fara
Ahaan qof kastaaba in uu ogaado in dantiisii ay ka socoto meeshan. Horumar badan baa ka jira, shirkado badan baa yimi, wax badan baa, hawl badan baa halkan ka socota. Marka inaynu garab istaagno dowladdeenna baynu u baahannahay.
Runtii saaka waxaanu soo booqannay oo aanu ku dambaynay meelo badan oonu soo booqannay kabacdi dekedda, maareeyaha dekedda Berbera oo runtii warbixin waafiyana siiyey oo noo warramay. Warbixin kabacdina runtiina soo tusay oo indhahayaga aanu ku soo aragnay waxqabadka runtii baaxadda leh ee halkan laga qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyaha dekedda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa runtii shirkadda DP World oo dhaqaalihii ay gelisay uu ka muuqdo dekedda, oo runtii qalab badan iyo qurxin badan iyo runtii nidaam badan kusoo kordhisay dekedda Berbera, oo runtii qofkii sanad ka hor ama bilo ka hor arkay aanu filanayn inay dekeddii tahay.
Gamjo Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.